Xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo akhriyay natiijada horudhaca ayaa sheegay in caddaynta ay hayaan ay muujinayso in Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay gacanta hay-adda NISA. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa natiijada ku tilmaantay mid cadaalad darro ah oo aysan aqbalayn. Dhowr su'aalood ayaa ku gaadaman kiiska sargaalad Ikraan Tahliil, waxaana ka mid ah: 1. Sidee loo dilay? Dowladda Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in kooxda Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil, balse ma aysan sheegin wax caddayna oo ku saabsan sida ay gacanta ugu gashay kooxda argixisada ah. Al-Shabaab waxay dhankooda sheegeen inaysan dilin Ikraan Tahliil, ayna la fajaceen marka ay maqleen dilka gabadhaasi iyo in iyaga loo saarinaya. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey oo ah xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida ayaa sheegay inay booqdeen xafiiska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayna dib u eegeen kaamirooyinka ammaanka ee loo yaqaano CCTV-ga. Intii aan baarista kiiska ku guda jirnay, guddiga uma soo bixin wax caddayna haba yaraatee oo muujinaya in maqnad Ikraan Tahliil Faarax ay ku maqan tahay gacanta saraakiisha hay-adda NISA, ayuu yidhi Mr. Kamey. Waxaa la ii sheegay in maalintii ay bishii Juun ahayd 26 abaare 8:03 iyadoo ay laptop wadata guriga ka baxday, gaari la yaqaano ayay raacday sida aan xogta ku hayno markii aan aragnay kaamirooyinka CCTV-ga, ayay tiri gabadha hooyadeed. 2. Baaritaanka kiiska oo dhammaystiran goormee la soo gudbin doonaa? Inkasta dowladda ay soo saartay natiijo horudhaca oo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil, weli kama aysan hadlin goorta lasoo saaraya baaritaanka kiiska oo dhammaystiran. Qoyska Ikraan waxay codsanayaan in cadaaladda ay helaan. Waa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u jeedo kiiska. Waa in maxkamadda furanto si tallaabo tallaabo loogu dhagaysto kiiskan, ayay tiri hooyada dhashay Ikraan. Ikraan Tahliil Faarax ayaa markii ugu horreysay la waayey 26dii bishii Juun ee sanadkan. Muddo kadib ayaa qoraal ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa lagu sheegay in kooxda argixisada ee Al-Shabaab ay afduubeen kadibna ay dileen, balse Al-Shabaab ayaa dhankooda beeniyey warkaasi, iyaga oo sheegay inaysan ku lug lahayn kiiska Ikraan. 3. Geeri iyo nolol. Ilaa iyo hadda geeri iyo nolol laguma sheegin sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa keliya ay dowladda laga hayo ayaa ah in Ikraan ay afduubeen Al-Shabaab islamarkaana ay dileen. Natiijadii horudhaca ee xalay lasoo saaray waxaa lagu sheegay in guddiga uu la wareegay islamarkaana uu hayo baariska ay soo gudbisay hay-adda NISA oo sheegaya in Ikraan Tahliil Faarax ay afduubeen Al-Shabaab. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa gaashaanka u daruurtay in gabadheeda ay dileen ururka Al-Shabaab. Waxay ka codsatay dowladda in gabadheeda meel loogu sheego nolol ama geeri. 4. Sidee bay Al-Shabaab ugu gacan gashay sargaalad u shaqaynaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka? Dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay Shabaab inay qafaasheen dilka gabadha, balse kama aysan hadlin sida ay gacanta u gashay kooxdaasi. Al-Shabaab waxay dhankooda sheegeen inaysan waxba ka ogeyn xaaladda gabadhii maqnayd, islamarkaana aysan ka dambayn dilka Ikraan. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab waxaa lagu yidhi: kama dambayno, waxbana kama ogin dilka gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil ee u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda ee qaranka. Layaab ayay nagu noqotay in sirdoonka dowladda nagu masaabido dilka gabadhaasi. Sida dadka Soomaaliyeed ula fajaceen warkaas ayaan anaguna ula fajacnay. Sidaas waxaa sheegay mas-uul u hadlay Al-Shabaab ka soo xigatay barta Somali Memo ee Facebooka. Bal adigu maxay kula tahay?